Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed ayaa ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal beeleed ayaa maanta ka qarxay deegaanka Qalanqale ee waqooyiga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalku waxa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo dadka deegaanka kana soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay lama xaqiijin karo, iyadoo dadaalo kala duwan ay odayaasha dhaqanku sheegeen inay wadaan. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa aagaasi loo diray si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo aan la xiriirna waxay sheegeen inay wadaan dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanku waxay cabsi ka muujiyeen dagaalka ku soo aaday xilligan oo lagu jiro bir Rabadaan dhex marayana beelo walaala ah oo ku wada nool deegaanadaas islamarkaasna awd wadaaga, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna arrintaasi wax looga qabto. Inta badan dagaalada ayaa waxay kusoo laalaabtaan deegaanada Galmudug. Galmudug ayaana hore u ballan qaaday inay samayn doonto dadaalo badan oo ay colaad beeleedyada uga hortagayso. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaaraddii ku dhacday degmada Berdaale. Waxaa inoo waramaya wariye Cabdilcasiis Cali Guuleed.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda ay lahayd shirkadda African Airways Express islamarkaana shixnad daawo ah u siday degmada Berdaale gobolka Baay. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku sameynayso sababta keentay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo. Marka laga soo tago warkan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Ebi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha African oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda gantaal lagu dhuftay oo lasoo riday. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsatay in baaritaan lagu sameeyo sababta diyaaradda laga leeyahay Kenya oo ka shaqeynaysay gargaar bini-aadamnimo lagu soo rido gudaha Soomaaliya. Diyaaradda oo dhacday Isniintii ayaa waxaa ku dhintay 6 ruux oo isugu jira muwaadiniin Soomaali ah kuwa Kenyaan ah. Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya ayaana sheegtay inay bilaabayaan baaritaan ku saabsan dhacdadaasi.
Wafdi wasiiro ka kooban ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan ku faahfaahinayo wariye Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa u kuurgalaya saameynta webiga Shabeelle ku sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Wafdiga waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana ay kormeer ku tageen goobaha laga cabsi qabo in fatahaad hor leh uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa saxaafadda halkaasi kula hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen socdaalkooda magaalada Beledweyne.
Qaybta koowaad waa in loo helo xal waara biyahan soo noqnoqday oo haddana guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo sanadlaha noqday oo hadda deyr iyo guwa maartay 6dii biloodba mar soo laalaabto, in xal waara loo helo. Taasna waa tiimkii daraad ee 2 maalmood ka hor injineeradii yimid iyo kuwa kala soo socdo oo howlaha ay qaban doonaan. Waxaana aada ugu ammaanaya hawshaas oo howl wanaagsan ka qabtay wasiirka qorsheynta oo qayb ka ah oo hormoodna dowladda uga ah in xal waara arrimahaas loo helo. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay muddo dhow in loo heli doono xal waara arrimahaas soo laalaabtay. Arrinka labaad ee wafdigan maanta muhiimadiisa ay tahay waxay tahay, Ilaahay naguma keena haddii fatahaddii iyo webigii uu yimaado, maxaa noo qorshaa in maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, ha noqoto logisticadii, ha noqoto u diyaargarowgii, ha noqoto deegaanadii la deji lahaa, Inaan intuusan garoonkii hadda oo guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo aan xaaladiisa ognahay intuusan naga xirmin, in agab kastaba halkan aan kusoo diyaarsan.
Webiga maalinba soo fatahaya, dadka barakicinaya ee ummadaha, caruuraha iyo reeraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhibaato u geysanaya iyo dhammaan meelaha kale dhibaatooyinka jiraan wax ka qabanno tabarteena.
Degmooyinka Cabdicasiis iyo Marka ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Waxaa isku soo dabarudaha oo aalaaba diyaariya waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Waxaa caawa tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ku madlan degmooyinka kale ah Cabdicasiis iyo sidoo kale Marka oo ku wada jira gruubka C ee wareegga koowaad tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada degmo ayaa kala martali doona gobolada deriska ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis ayaa horey uga soo badisay dhigada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halka Marka laga soo badiyey kadib markii lugtii hore ay isku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan wada diyaargarow ku aadan ka qaybgalka barnaamijka caawa ee tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle. Xasan Weli Sheekh Abuubakar, guddoomiyaha guddiga tartanka, ayaa labada degmo ku wargeliyey inay wakhtiga ilaaliyaan, barnaamijkana uu soo geli doono 9-ka habeennimo.
Caawa oo ah habeenkii 13aad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle, waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah Cabdilcasiis iyo Markacadey oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rajeyneynaa in tartamayaasha labada degmo ay nala ilaalin doonaan waqtiga iyo shuruucaha u yaala tartanka. Waxaana sidoo kale aan rajeyneynaa in tartan xiiso badan caawa uu dhex maro labada degmo.
Tartanka sanadlaha ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa haatan maraya meel xiiso badan, waxaana xalay guul taariikhi ah ka gaartay degmada Hiliwaa oo ay isku dhaceen dhigada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanadkan waxaa tartanka abaalmarin qaali ah ku bixinaysa dalladda Somali Forex Association ee loo soo gaabiyo SOFA, halka su-aalahana ay diyaarisay jaamacadda Princeton International University ee magaalada Muqdisho.
Kiisas cusub oo hor leh oo cudurka COVID-19 ayaa kusoo kordhay dalka, waxaana ka warbixiyey wasaaradda caafimaadka. Warkan waxaa soo jeedinaya Sakariye Axmed Muuse.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta u akhrinaysay warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19, ayaa sheegtay inay sii kordheen tirada dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo kordheen ilaa 79 kees oo la xiriira cudurkaasi, waxaana ay sheegtay in COVID-19 laga helay dad ku kala sugan gobolka Banaadir, deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobollada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in tirada guud ahaan dadka laga helay cudurka ay gaartay 835 ruux. Saddex qof ayaa wasiirka caafimaadku ay shaacisay in cudurka ay u dhinteen.
Xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24-ka saac ugu dambeeya laga helay, Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da-dooda haddaan fiirino inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda ka yar 20 sano waxay noqonaysaa 3%, 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da-dooda waxay gaareen 75%, 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12, 60 sano iyo inta ka weyna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay wadankeena Coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa kusoo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intii dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75.
Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo COVID-19 oo ay soo baxayaan digniino loo jeedinayo dadka Soomaaliyeed si ay uga fogaadaan waxyaabaha fududeyn kara in cudurka uu sii faafo.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dowladda Maraykanka ayaa dadejinaysa qorshe cusub oo Shiinaha lagu ciqaabayo qaabka ay ula tacaashay coronavirus oo asalkiisii uu kasoo bilowday waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan ballan qaaday inuu dalka Shiinaha uu mas-uul ka yahay faafidda caabuqa COVID-19, isagoo sheegay inay hayaan xog ku saabsan arrintaasi. Burburkii dhaqaale iyo dhimasho badan ayaa cudurka coronavirus u horsooday caalamka oo dhan, iyadoo la qaaday tallaabooyin lagu saarayo tallaal cusub oo laga hortegayo. Maamulka Trump ayaa joojinaya alaabaha Maraykanka ee laga soo sameeyo Shiinaha. Xitaa waxaa suuragal ah in loo weeciyo dalal kale oo loo arko kuwa saaxiib la ah Maraykanka. Waaxda ganacsiga Maraykanka iyo hay-adaha kale ee arrimaha ku shaqada leh ayaa raadinaya hab shirkadaha loogu qasbi karo inay joojiyaan inay badeecadaha kusoo sameeyaan warshadaha Shiinaha. Tallaabooyinka laga fakerayo waxaa ka mid ah canshuur dhaaf iyo taageero kale oo dhaqaale oo la sameeyo. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee Israel ayaa dhegeysanaysa dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaare Netanyahu uu usoo dhiso xukuumadda, iyadoo ay ku socdaan dacwado dembe. Guddi ballaaran oo ka kooban 11 garsoore ayaa eegaya arrinta la xiriirta in siyaasadda lagu aamini karo inuu soo dhiso xukuumadda xaaladahan oo kale, taasi oo sharciga Israel aada uga qeexaynin. Netanyahu ayaa bishii hore heshiis awood qaybsi ah la saxiixday ninka ay la loolamaan Benny Gantz kadib saddex doorasho baarlamaani ah oo ay ku baratameen. Heshiiska ayaa dhigaya in Netanyahu uu ra-iisul wasaare noqday 18 bilood ee hore, halka Gantz uu noqon doono ra-iisul wasaaraha 18aad ee ka harsanaya muddo xileedka. Haddii maxkamaddu go'aamiso in Netanyahu uusan sii shaqayn karin isaga oo ra-iisul wasaare ah, waxay u badan tahay in Israa'il ay mar kale qaban doonto doorashadii afraad muddo 12 bilood gudahooda ah. Maxkamadda Israa'il ayaa ku xukuntay Netanyahu horaantii sanadkan dembiyada lagu soo eedeeyey oo ahaa jibinta kalsoonida, khiyaano iyo aqbalaada laaluush hase.